Xasaradda, rabshadaha iyo kacdoonka maanta taagan ayaad mooddaa inuu ka duwan yahay kuwii maalmahan ka dhacayay Laascaanood. Xabad baa ka dhacaysa meelaha qaar. Dad gadoodsan ayaa ciidanka Somaliland dhagxaan ku tuuraya, ciidanku rasaas bay ku jawaabayaan. Dhimashada ilaa hadda la xaqiijiyey waa lix, dhaawacuna waa 13. Dadka dhintay waxaa ka mid ah sheekh imaam ka ah mid ka mid ah masaajidyada Laascaanood. Laamiga weyn ayaa xiran, wax dhaqdhaqaaq ah ama ganacsi ah oo magaalada ka jirana ma lahan gebi ahaanba. Ciidanka Somaliland ayaa xoog ku galay dhismaha shirikadda isgaarsiinta ee Telesom, sida naloo xaqiijiyey oo ilo lagu kalsoon yahay ay noo sheegeen, waxayna ciidanku demiyeen isgaarsiintii Telesom oo aan hadda shaqaynaynin. Telefoonnada mobilka, isgaarsiinta internetka iyo weliba lacagaha telefoonnada la isaga diro ee shirikadda Telesom ay leedahay ee saadka loo yaqaano, taasoo saameyn xitaa ku keentay ganacsigii iyo wax kala iibsigii lacagaha saadka. Xukuumadda Somaliland hadda waxa dhacaya kama aysan hadlin. Laascaanoodna xaalkeedu wuxuu u muuqdaa mid bariga dhexe ah. Waxaa la arkayey ciidanka Somaliland oo xaafadaha dhexdooda shacabka ku ceyrsanaya, shacabkuna ciidanka way shiidayaan oo dhagxaan iyo wax walboo gacantooda soo gala ayay ku halgaadayaan. Xaaladda magaalada Laascaanoodna waxay u muuqataa mid allow sahal ah oo cirka isku sii shareeraysa saacadba saacadda ka dambaysa. Hadba wixii soo kordha halkan kala socda.